Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya, Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista addoommadiisa saalixiinta u naxariista iyo mu'miniinta. Allah caza wajalla dhaar ayuu ku bilaabay, markaasuu wuxuu yidhi: walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa yakshaa, goorta uu daboolo, mugdigiisa uu ku daboolo wax waliba oo koonkaa ku sugan, sida go'a iyo marada ruuxa markii dusha looga laga saaro ay daboosho, sidaasi lamida habeenka markii mugdigiisa oo waxa dhan uu ku daboolo ayuu Allah caza wajalla ku dhaaranayaa. Waannahaari, maalinka ayaan ku dhaaranayaa ayuu Allah leeyahay, idaa tajallaa, markuu feedmo ou mugdigii iyo wax walboo qarsoonay bannaankaa uu keeno. Allah caza wajalla dhaarta wuu sii waday aayadda saddexaad: wamaa waaladii khalaqa aldakara waalunhaa. Allah asagaa isku dhaaranaya, naftiisuu ku dhaaranaya. Maada haddaan ka dhigno bimacnaa man oo mawsuula, macnaheeda waxaa weeye Allah asagaa isku dhaaranaya, wuxuu leeyahay axadka abuuray lab iyo dhadig ayaan ku dhaaranayaa, asagaa iska wada Allah caza wajal. Inna sacyakum, acmaashiinna iyo afcaasha aad samaynaysaan, la shataa, waa mid kala tagtagsan oo kala duwan. Allah caza wajal marka wuxuu leeyahay: faama man acطaa, ruuxa wax bixiya, khayr ka bixiya, midka la taaban karo iyo midkaan la taabanaynba, oo ummadda anfacaya, Ilaahna raalli ka yahay, ruuxa bixiya, wattaqaa, Ilaahna ka cabsada, waxa wax u bixinayo waa Ilaahay dartii, wasadaqa bilxusnaa, haddana rumeeya rumayn dhaba kelimaddii wanaagsaneed alxusnaa, fasanuyasiruhu lilyusra, middii sahlaneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sahlaye, ruuxa waa loo fududaynayaa. Wamaa man bakhila, ruuxa bakhiila oo aan waxba bixin, maalkiisa diida, cilmigiisa diida, wax walba ummadda anfacaya wuu diidaa, wastagnaa, haddana isku filnaaday, wamaa yugnii canhu maaluhu, faacilkii wey, maaluhu, maalkiisa kama deeqin, waxba kama tarin, idaa taraddaa, markuu ku hoobto cadaabka. Inna calayna lalhudaa, annaga dusheenna waxaa ah aan isku qornay. Ilahay asagaa iska hadlaya, Ilahay cidna waxba kuma waajibin karto, asaga ayaa naftiisa ku qoray takaruman. Wuxuu yidhi waxaa dusheenna ah hanuun, inaan dadka hanuuninno. Waina lana, annaga waxaa noo sugnaatay, lalaakhirata, midda dambe oo aakhira, iyo waluulaa, midda hore. Faandartukum, waa idinka digay. Gaaladii baa lala hadlayaa iyo ruux waliba oo caasiya oo aanan rumaysnayn maalin dambe inay jirto. Allah caza wajal wuxuu uhi: faandartukum, waxaan idinka digay, naaran taladaa, tataladaa, naar holcayso hurayda ayaan idinka digay. Laa yaslaahaa ila alashqa, naartaasna ma gelayo ilaa mid nasiib daran oo shaqiya oo qaab daran oo kufri nas iyo wax walbo xun ku sifoobay. Wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga fogayn doonaa oo Ilaahay ka fogayn doonaa, alatqaa, midka Alla ka cabsiga badan. Atqaa, alatqaa waxay ka soo horjeedaa alashqaa. Wajhi rabbihi alaclaa, Allaha sare doonis iyo raalli ahaashadiisa raadin ou raadinayo ayuu maalkan u bixiyey. Asagii marka maxaa abaal looga dhigay?
Walasawfa yardaa, asagana dib dambuu raalli ka noqon doonaa. Ilaahay baa abaalmarin fiican sii doona wey.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa abka Nasiye qaybtiisa diiniga ah. Soo furo abka Nasiye, waxaad tagtaa qaybta diiniga ah, kadibna dooro videos, ka dooro tafsiir. Nasina ku dareen abka Nasiye.